Saxaabay, sidaas ayay soo baxday baastadeenii. Waad aragtaan quruxdeeda. Bacdaas ayaan korka kaga xidhay si aanay iiga gubanin. Sidaas ayaan ku xiraysan doonaa, insha Allah, biidmillaahi kariim. Sidaas ayay kusoo baxday. Waad aragtaan markii ay feermaajkii dhalaalay sida uu isu jiidanayo. Aada ayay u macaan tahay alaabtani, caruurtuna u jeceshahay. Lagama sheekeeyaan baan idinku idhi, hala sameeyo, caruurta ha looga soo tuuro. Waxaan idin leeyahay, reer Marwa Beauty, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Waxaa inoo ballana subscribe-ka, like. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamay ku xiran Marwa Beauty and Cooking. Waxaan leeyahay, asxaab, iskula dhawaada. Caawa maxaan inoo hayaa halkan? Waxaan inoo hayaa digaaga jiidhka ah ee saafiga ah. Halkanna maxaa ii saaran? Waa baasta makarona, insha Allah, iyo waxaan ka samaysan doono. Isla socod wanaagsan. Qof waliba u yaqaanaa baastada sida loo karsado, muhiim maha taasi. Sida aan isugu darsanayo ayuun baan rabaa wax yar inaan idinla wadaago iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay aan ku darsan doono, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Digaaga hadda dabka ayaan u shidi doonaa haddii Allahu idmo. Bacdal dabka saliid yar ayaan kusoo shubay, malqaxad saliid ah. Markuu isagu soo jagagac yidhaahdo, waxaan ku dari doonaa basashan ayaa ii googo-an, insha Allah. Halkan waxaa ii yaala saddexdaas khudradood: kaarote, petit pois ama digirta cagaaran iyo digirta dhaadheer. Saddexdaa khudradood ayaa ii yaala. Baradho kuma dari doono, insha Allah. Dib waxaan kaga dari doonaa, waan wada socon doonaa. Hadda waxaan isku soo daray digaageenii iyo basashii inoo jarjaray ayaan isku dallaxayaa, insha Allah. Wada socod wanaagsan. Waad aragtaan, ma rabi inuu biyo iga dhalo digaagu. Dabku haybuu u joogaa. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaa ii yaala caanaha la yidhaahdo Fresh Forte, caanaha creamka ah. Fresh Forte ayaa ku qoran, kuwaas ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa waa midho aan soo miiray. Intaas ayaan isku dari doonaa. Marka ugu dambeysa ayaan midhaha ku dari doonaa, waayo midhuhu uma baahnaa shiilis iyo karintoona. Allahuma salli calaa Maxamed. Intana waan ku soo daray. Isla socod wanaagsan. Waad ila aragteen, saxaabay, xabad xabad xabuuba oon jajabiyey, jarjariyo, jarjaro jarjaroon aad u budeeyey intaan soo dhilay ayaan ku daray. Isla socod wanaagsan. Waxaan ku darsanayaa halkaa xawaash oo firfircooni ah, iyo waxaan ku darsanayaa filfil iyo waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, wax yar oo milaxa aan badnayn. Isla socod wanaagsan. Waad ila aragtaan mamalaya, saxaabe, wax yar ayaa hadhay. Inay in yar iisoo shiilanto ayaan rabaa. Waan isku soo noqonaynaa, saxaabay. Subscribe-ka, like-ta, commentiga waa xaggiina. Share-ka qofkii ka hela asxaabtiisa ha la share gareeyo. Waa cunto yaroo fudud, casho iyo qadaba kuu noqon karta. Anigu waa qadadii, maadaama iskuul la leeyahay berita, aan iskuulka lahayno, qado ayaan u diyaarsan doonaa, insha Allah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan, reer Marwa Beauty. Iyo waxa yaraan kasoo tuuro ee fudud ee easy peasy-ga ah. Asxaabteeda aadaadka jecelahay, way dallacantay khudradeenii iyo digaageenii. Digaag baad ka dhigan kartaa, jiidh ayaad ka dhigan kartaa caadiya, waxaad ka dhigan kartaa duqad ayaad ka dhigan kartaa.
Ay nooc hadda waxaan kusoo shubay waa fuulkii ama midhihii faasuliyadda ee diyaarka ahaa. Maadaama aan rabo carruurta inay ii hesho bir fara badan, bir ayaan uga dhigayaa, maadaama hadda jawi kala wareegiisana ku jiro. Aad ayay dhirtan ugu fiican tahay carruurta, khudraduna aad ayay ugu wanaagsan tahay, healthyna u tahay. Intaa marka aan isku daro, allahuma salli calaa Maxamed, dabka waan ka gaabiyey. Digsigaagana waad ku samaysan kartaa, ovenkana waad gashan kartaa sidaad jeceshay, laakiin anigu hadda waxaan rabaa inaan wax yar ovenka isku gashado. Aynu isla soconaa, saxaabe. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday, saxaabe, halkan waxaan kusoo shubtay baastadeenii. Maadaama baastadeeni kusoo shubtay, baastada aan samaystay waa baasto yar, waa baasto ku filan laba qof ama saddex qof yaryar haddii aan wuxuu ka dhigo. Baastada iyo khudradda way kala badan tahay, waa ugu talagalayse insha Allah haddii Allahu idmo waad ila aragtaan. Qofna loo sheegi maayo makaroonaha sida loo karsado, waayo waa karsanaa ama baasta oo dhan. Sidoo kale waxaan kusoo daray caanaheenii ayaan rabaa inaan ku shubo. Isla socod wanaagsan. Ma rabi, caanuhuna fat badan ayay leeyihiin, inaan iskaga badiyo, maadaama aan keese rabo inaan isna ku daro. Waad ila aragtaan. Baastada intii hadhay ayaan ku darsan doonaa, sidaas ayaan ugu darsan doonaa. Waxay noqon doontaa cunto aada u macaan badan, waa ka heli doontaan haddaad tijaabi. Asxaabay, waad aragtaan, caanihii baan ku daray, keesihii ayaan ku darayaa hadda, fermaajkii waa ka loogu talagalay baastada, sidoo kale biisada, waxyaabahaas oo dhan baa lagu darsadaa. Kaas adiguna waad xoqan kartaa, isagoo diyaarna waad soo iibsan kartaa, bacdaa ku jira. Marka waa kaasaa, saxaabay, saa ula socda. Sidaas ayaan hadda ovenka ku gelin doonaa insha Allah. Wax yar ayaan u dayn doonaa, waan isku soo jeceshahay. Lagama sheekeeyaan baan idinku uri, hala sameeyo, caruurta ha looga soo tuuro. Waxaan idin leeyahay, reer Marwa Beauty, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Waxaa inoo ballana subscribe-ka, like-ta iyo commentiga. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.